Gaalkacyo. Sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo, ruux isku soo xiri waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey albaabka hore ee laga soo galo garoonka ciyaaraha ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socotay xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Ruux ayaa isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen askar ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen dadka deegaanka, qaraxa ayaa waxyeelo waxay ka soo gaartay qaar ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dadweyne fara badan oo ku howlnaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inay goobta sidoo kale ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayay qaraxaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan in la xaqiijiyey dhimashada taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta dhinaca maamulka Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. Waxaa dhaawac culus oo sidoo kale soo gaaray taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Qoojo Dagaari. Waxaa jira sidoo kale dad ku dhintay qaraxaasi uu fuliyey ruux naftihaliga ahaa oo isku qarxiyay garoonka ciyaaraha ee magaalada Gaalkacyo.